Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, galabta waxaan inoo wadaa casriyo martiqaad. Hal bur ayaa hal mar qasaysaa, kadibna dhowr nooc ayaa ka dhigaysaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Soo dhadhawaada, daawasho wanaagsan. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidi doontaan muuqaalka. Hadduu ku cajab geliyo, like noo saar. Marka hore waxaan soo qaatay bakeeri caano qandac ah, baaquli ayaan ku shubay. Kadib waxaan ku daray hal qaado leebata ama qamiir ama fixisa saa u taqaanidba. Kadibna waxaan ku darayaa 3 qaado oo sokor ah. Intaas kadib si fiican ayaan u qasaayaa. Hal xabo ukun. Ukunta qasab ma ahan, waad ku darsan kartaa, waadna ka dhaafi kartaa. Kadib si fiican u qasaysaa. Intaas kadib qaadada weynta ahoo cuntada lagu karsado qiyaasteeda oo saliida ayaan ku darayaa, ama subagaad isticmaali kartaa. Intaas kadib 3 bakeeri iyo bar oo buraan kusoo darayaa. Kadib waxaan ku daray wax yaroo cusbo ah, gacantaan la galaya. Kadibna si fiican ayaan usoo qasayaa. Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taabo si muuqaal walba usoo dhigo uu kuugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaa muuqaalka hadduu idin soo gaaro like noo saar insha Allah. Intaas kadib waan dhigaynaa ugu yaraan 40 daqiiqo. Burkana lama rabo bur adag inuu kaa noqdo. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaatay 3 xabo basal ah iyo 3 xabo karoota ah. Karootadii iyo basashii waxaan rabaa hal mar inaan makiinada aan ku wada shiido. Caruurta qaarkood waxay diidayaan basasha, muu muuqata ma rabaan, saas darteeda basashii iyo karootadii markaad isku shiidid lagama dareemaayo basal badan inaad ku dartay. Intaas kadib basashii aan soo jarjarayaa. Asxaabtiigu cusub, qalbi furan iyo weliba niyad saafi ah, soo dhadhawaada channelka, hore u gala, waxyaabo badan ayaa ka faa'iidaysaan. Sameynayaa basashii iyo karootadii ayaan isku soo daray, makiinadan kusoo riday. Makiinadan waxaa hilibka dubisi leh, hadduu ceerin yahay waxyaabaha sambuuska meel ay kaa saareysaa. Waxaan soo qaadanayaa hilib. Waxaan ku irahdaa nus kiilo hilib geelaan soo kariyey. Hilibkii waxaan kusoo riday makiinad, saa ujeedaanba, ayadana waan soo shiidayaa. Hadduu ceerin yahay, hadduu bisil yahay, waxaa waay makiinada meel ay kaa saareysaa. Qudaarta, basasha, hilibka, waxyaabahaas loogu tirigalay. Hilib shiishiidkii kadib waxaan kusoo darayaa basashii iyo karootadii oo isku soo shiidnay. Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro cheese ama farmaajo, qofba si uu yaqaano. Alaabtan hilib sambuuskan maxaan ku irahdaa, haddaad doontid cheese waa ku darsan kartaa, sambuuska macaan uu kaaga dhigaya maasha Allah, ama rootiga. Hadda diyaar waay, saa ujeedaanba. Waxaan soo qaadanayaa wax yar oo cheese ah, cheeskii aan ku darayaa, kadibna waan ku walaaqayaa. Rootiga ku habaysan kartaa, maxaan ku irahdaa, sambuuska ayaad ku habaysan kartaa, meel uu diidayo malahan. Cheese mozzarella ayaa ku qoran, waa kan isjiidjiidka oo lagu sameysto pizzaha. Intaas kadib si fiican aan u qasaayo wixii dhan. Hadda diyaar waaye. Dhinaca kaleeto burkan waa uu noo soo qamiiray, waa ujeedaa saa. Hadda markuu waxaa la rabaa inaad gacanta la gashid ood si fiican u qastid oo dabeedabeesha aad ka saartid. Ciisa markaa sidaa gacantaada ugu kala bixisid, wax yar oo waxaa soo qaadanaysaa hilibkii kuu diyaarsanaa, kadibna gudaha ayaa sidaa u gelinaysaa, kadib waa isku soo dhejinaysaa. Waxaa la rabaa inuu si fiican isku qabsado, si fiican isugu dhago. Haddii intaan ka weyneysid, waxaa waaye burka wax waaweyn uu kaa noqonayaa, waayo hadsaan markay tahay horey lagama karinaayo. Saxankaa soo qaadanayaa, saxankaa sidaa u saarayaa. Xabadda labaadna sidoo kaleeto. Burka asaaba jilicsan, uma baahna inaad fidisid, gacantaada lesaa ugu kala bixi. Kadibna gudaha ayaa sidaa ugu gelinaysaa, qudaartii ayaa dhexda u saaraysaa, kadibna waa isku soo dhejinaysaa. Haddaad doontid koostada ama maxaan ku irahdaa ukunta, qudaarta ayuu nooc ayaa dhex gelin kartaa. Kan maadaama lasoo lalaabaayo, lama rabo inaad burka aad buurisid, kastoo waa yaro khafiifinaysaa. Markaa yaro khafiifisid, hilibkii iyo qudaartii isku soo hagaajisay ayaa dhinaca u saaraysaa. Dhinaca markaa sidaa u saartid kadib waxaad sameynaysaa waa inaad soo duubtid. Waad soo duubeysaa. Markaa sidaa usoo duubtid, waxaan soo qaadanayaa mindi, kadibna qeybtan isoo xigto ayaan jeexjeexayaa. Waa inaad jeexdid, dhexdana la rabaa inaa ilaa banaanka aad geysid lama rabo, dhexda unbaa sidaa u jeexaysaa. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa wax yar oo biyo ah. Biyihii ayaa sidaa ugu tirtiraysaa qeybtan dambe, qeybtan soo hor micnaha. Biyihii markaad ku tirtirtid kadib saas ayaad usoo duubeysaa. Ujeedaan nooca labaad waa kaasaa, maasha Allah.
Saas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Midka saddexaad waa sambuuska camal. Waa fidinaysaa marka hore, markaa fidinaysidna aad khafiif ha uga dhigin. Intaas kadib hilibkii oo ku diyaarsan ayaa dhexda u saaraysaa, halkaas ayaa isaga soo dhejinaysaa marka hore, ilaa dhexda ayaa keenaysaa. Ilaa halkaa markaa keento si fiican isugu dhago, kadib halkaa ayaa kasoo celinaysaa, dhexda ayaa qabanaysaa. Markaa dhexda tuujisid kadib dhinacyaha ayaa isaga dhejinaysaa. Kanna aad u fudud yahay, ujeedaan, maasha Allah tabaarakallah. Sambuus rooti haddii aad rabtid saan u sameyso, kanna saan ayaan kusoo aan maxaan ku irahdaa usoo hagaajinayaa. Kadib saxankaan soo saaranaynaa, waa ujeedaan saas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Hadda maxaan ku irahdaa saddexdaas nooc ayaan soo sameynay. Waxaa noo dhiman hal nooc oo dhaadheerkaa noo dhiman. Waxaa la rabaa inaad dhigtid bac khafiifa af ka saaraysaa ama foornadoo dansan oo aadan shidin ayaad gelinaysaa ugu yaraan 20 daqiiqo. Kadib ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Saxanka labaad waxaan rabaa inaan ka dhigo dhaadheer. Burkii aan soo goostay kadib waan fidinayaa. Markaan fidiyo kan waxaan rabaa inaan ku hagaajiyo cheese ama farmaajo, qofba si uu yaqaano. Saas ayaa u fidinaysaa qiyaastii markaa aad rabtid dhaadheer aad waa ka dhigi kartaa. Isagana sidoo kale hal xabo la idinku tusinayaa, waa fahmi kartaan soo maahan? Haddii 10 xabo la idin tusiyo waxaa waaye muuqaalka waa ku caajisaysaan. Intaas kadib cheeskii markaa gudaha u gelisid waa soo duubaysaa. Markaa soo duubtid qaybta u dambeyso waxaad marinaysaa wax yar oo biyo ah aan badnayn ayaa sidaa ugu tirtiraysaa oo keliya, ama fartaada ayaad isticmaali kartaa inaad maxaan ku irahdaa biyaha sidaa u marmarisid burka. Kadib waxaad sameynaysaa waa soo duubaysaa, maasha Allah, waa kaas asagane. Sidoo kaleeto ugu yaraan 20 daqiiqo ayaa dhigaysaa, bac khafiifa af ka saaraysaa. Markuu soo qamiiro ayaan kusoo laabanayna.
Foornadii oo kulul ayaan geliyey, dabka kor iyo hoos 180 ayaad u geynaysaa. 180 dab kor iyo hoos, 25 daqiiqo ayaa u dhaafaysaa. 25 daqiiqo kadib waa kasoo saarnay. Labada saxan hal maraa gelin kartaa, saddexda saxan hal maraa gelin kartaa. Waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah, ujeedaan kor iyo hoos si qurux badan ayuu kusoo baxay. Wax ukuna lama marinin, indhihiina idin macalin ah. Markuu soo qamiiray foornada kulul unbaa gelinaysaa, jileecana lagama sheekeyn karo, maasha Allah tabaaraka Allah. Muuqaalkan xaqiisa hala siiyo, asxaabtiina usii sheergareeya. Jazaaka Allahu khayran.
Waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Familka u sameysan kartaa, caruurta u sameysan kartaa, iskoolka markay ka imaadaan, martida u sameysan kartaa. Dhaadheerkan saas ayuu kusoo baxay. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen muuqaalka. Xaqiisa hala siiyo, hala sheergareeyo, like-na noo saara. Jazaaka Allahu khayran. Kan waa kii aan ku sameynay cheese-ka ama farmaajisa u taqaanidba, dhadhankiisa lagama sheekeyn karo, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa shaahaagii soo diyaarso. Waa kaasaa, hal maraa qasaysa, afar nooc ayaa ka dhiganaysaa rootiga. Dhammaantiin waxaa idinkaga tagaa khayr iyo caafimaad. Waxaan idin leeyahay muuqaalka noo sheergareeya, like noo saara. Waa mahadsantihiin. Macsalaam.